Horta waxaan hormarin doonaa wixii munaasabadda sakaatulfitriga, family planning,
Munaasabada la xiriiraan haya sheekh.
Ya.
Munaasabada la xiriiraan haya. Telefoonka ugu qoran.
Qowmu Luut, siigaysiga, Ramadaano badan oo ka tegay, shirkad Tiens la yidhaahdo. Dadku axkaamtii sakaatulfitriga waa la yaqaanaa, marka si loogu celcelinaya sanad walba. Intaan jamaacada safayaa salaada iga tagtaa iyo qofka safka gooya, qofkana salaada iyo safafka weeye. Nin balwadlo islaantiisa isku rafaadsan yihiin. Salaada fadhiga lagu tukado iyo safafkeeda. Hal su'aal baan hayaa, wax sakaatulfitriga musaabiir kalaa ku taagan ya waa la yaqaanaa soo maa? Alxamdu lilah. Inta taallaynu gelaynaa dee waa baababkii noloshoo dhan ba, soon, salaad, suuqa ganacsiga, qoyskii, intaba su'aaluhu way taabanayaan. Qofkan wuxuu leey reerkaygu baadiye ayuu joogaa, bariis iyo galley labadaba way cunaan wayna haystaan, anigana halkan waxaan kaga bixiyo ma haysto, ee iska bixiya ma dhihi karaa? Haa, hadday raashinkii haystaan, adigu hadda anugu wax ma hayee kaa aad haysaan ka bixiya iyo kaa aad haysataan iskaga bixiya. Haddaad adigu dee u gaday wey, xoola adigu iyo biilo raashin aad u gaday hadday tahay, haddaa adiga kaa soo jeedo iskaga bixiya waad dhihi kartaa. Haddaadan adu lahayn oodan reerka adigu waxba ku biirinin, dee iyagu ay beertoodii iyo shaqadooda tabcadaan, adiga waajib laguguma laha haddii aadan waxba haynin. Taada haddaadan haynin laguguma laha. Haddaad taada uun haysa, taada unbaa lagugu leeyahay. Haddaad taada iyo qayb ka mida hayso, intaad haysaa lagugu leeyahay. Inta kale anigu ma hayo, saa darteed dee adinku haddaa iska bixiya oo idinkay waajib idinku tahay, ciddii haysata baa lagu leeyahay ee weyn. Ilmaha yararkaa dee markaa waxba laguma laha. Qofka kale wuxuu leeyahay away soonka, qof baa soon ka hadlayay, fitriga soonkaa ku xigaan u malayn. Qofku wuxuu leeyahay haddii uu bil Ramadaan siigaysto qof sooman ama gacantiisa isticmaalo, maxaa xukun ah oo ka dhalanaya? Qaabkee loo soo qallayn soonka? Towbad ma leeyahay? Horta marka koowaad dee waa toobad wuu leeyahayoo dembi aan toobad lahayn ma laha.
Towbadaasi maxay ka anfacaysaa? De wixii xuquuq dad ah. Towbadu waxaa ka mid a xuquuqda dadka inaad guddo, laakiin soonka iyo cibaado Rabbiga idinka dhaxaysa ah, qofkii khaldamee soonkii jabiyaayey towba Ilaahay inuu u laabtoo dembi dhaaf weydiista waa leeyahay. Qadahana maalin kaluu soo qadayn oo soonkii inuu soo qalleeya laga doonayaa. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, waxaa iga tagtay Ramadaan badan dhowr maalmood bil waliba, mana xasuusto intay ahay intay gaarayaan maalmahaas, qaabkee u soo qalleeyaa? Dabcan dee qaab sharci iyo aayad iyo xadiid iyo qaacido sharci ahoo intii la qaato oo maalmahaad halmaantay la isugu dardara qaab xisaabeed, intaasaa lagugu leeyahay oo intaasay noqon lagu dhaaru garan maayo. Adigaa lagaa rabaa inaad xasuustaada dib ugu noqoto, dadaasho ood gedgedido oo dib u baadho, inta ugu badaneed isleedahay intaas kama badna aad qadayso. Wixii intaa ka badanee dhici karta inay soo baxaanna Ilaahay dembi dhaafaad weydiisato, insha Allah wuu aqbali. Haddii laga aqbalana wanaag, haddii la iska aqbali waayo oo aakhare la xisaabtamana, dee dunuubta kaleen gallee laynugula xisaabtamayuunbay ka mid tahay ee laguma dulmine. Dunuub badan baa la galaa, cibaadaadka si aanaan ogeyn in laynooga aqbalay baa dunuubta aan ka towbad keenaynana in laynaga aqbaloon dariiqii towbada marina aynaan ogeyn. Wixii aan dariiqiisii marinayna Ilaahay wuu naga aqbali, wixii laynaga aqbali waayana innagaan dariiqiisii marinoo aakharo wixii dembi ka yimaada dembi innagu aan gallay weeye, bimaa kasabat rahiina weeye, laysma dulmin doono. Ilahay inuu kaa aqbalana bari una towbadkeen, niyadiiyo rajadana wanaaji, insha Allahu tacaala waa la aqbali. Haddiiba ay dhacdo inaan la aqbalinna, kollaba dumbi ma ahoo dembi la galay weeye. Waxaa xiga salaadaha. Qof fadhiga ku tukanaya inuu salaada marka hore ma inuu istaaga ku xidhaa mise fadhiga ayuu ku xidhan karaa? Dabcan waxay ku xidhan tahay qofku ma istaaggaaba dhibaya, ma rukuucdaa dhibaysa, ma sujuuddaa dhibaysa, sababtuu fadhiga ugu tukanaya maxay tahay? Salaadda istaaggu waa waajib arkaanteeda ka mid ah, qofkii awooda waa laga rabaa. Haddaad istaagga awooddoodan rukuucda awoodin, waa inaad taagnaataa. Wakhtigii baahida fadhigu ay timaadda inaad fadhiisataa. Saas darteed anigu ma sujuudi karo, maadaama aanan sujuudi karin taagnida waan awoodaa, rukuucdana waan awoodaa, waan iska fadhiisan lama ogola. Waayo taagnidii waajibka ahayd maxaad u istaagi weyday? Waad awooddaay. Rukuucdii waad awooddaa, maxaad u rukuuci weyday? Qofku hadduusan istaagiba karin fadhiguu ku bilaabi salaaddu farad hadday tahay. Hadduu taagnaan karo taagniduu ku xidhan, marka la soo gaadho xubinkii uusan awoodin u fadhiisan. Hadday salaad sunna a tahayna xataa qofka awooda fadhiguu ku tukan karaa. Intuu taagni ku xidha taagni waa ku dhammaysan karaa, intuu fadhi ku xidha fadhi waa ku dhammaysan karaa, intuu taagni ku xidha gadaal waa fadhiisan karaa, intuu fadhi ku xidha dib waa ka istaagi karaa. Waa isaga waa u xora. Anigoo safka ku jira haddaan rabo inaan nasto, ma inaan safka ka baxaa mise waa inaan markaan nasto safkayga iska sii wato? Waxaan u fahmayaa qofkani wuxuu ka hadlayaa salaadahan sunnada iyo taraawiixda iyo tahajudku ka hadlayaa baan u malaynayaa. Labadii ragcadood ee horaa laga baxay, Labadii ragcadood dambaa la galay, inuu iska yar fadhiyo lugaha tuutuujisto lugaha kala bixiyuu rabaa, hadhowna salaadiisa gadaal ka gaadha, saasaan u fahmay. Ilaa salaad farada qof ku jiray dhexdeeda ku nasta safka ka baxo, waxaan mahay su-aashu sidaas maaha. Hadday saan u fahmay tahay, mar hadduu safka raba salaada gadaal inuu kaga biiro, halkiisa wuu fadhin karaa dadka kale salaada markay galaan. Hadduusan rabin salaada inuu laba tukada dadka ragcadaha la galay inuu la tukadaba uusan rabinna, dee salaadan maba tukanayee safka bannaanka ha uga baxo, ilaan salaaddii isagu kuma jiro. Jamaacada intaan safayo ayaa salaada iga tagtaa ama qaar inaan safo iyo inaanan safin salaadayda tukado kee ii fiican? Salaadda inaad uga tagta ma aha saf baan safayaa. Safka in la toosiyo dadka safanayay waajib ku tahay, adna salaadaada inaad tukataa waajib kugu ah. Imaamku dadka ha u sheego, adigu intaad caawin karta caawi, laakiin salaadda marka la galo salaadaada tuko. Dadka safanayaa laga rabaa safka inay toosiyaan, adigana waajibkaagu salaadaada inaad tukato dadka la tukata weeye. Saas darteed intaad caawin karta waxaan salaadaada kaa geynayninna caawi oo dadka waani, ajir baad ka heli, laakiin salaaddu yayna kaaga tegin, walaa ragcad yayna kaaga tegin. Safafkaan aniga simayaa. Qofka safka gooya ma qofka fadhiistaba mise waa qofka kala tagsan? Saf qofka gooyaay waa laba qaybood oo man qataca safan marka la leeyahay waa qof aan salaad tukanaynin, salaadana inuu gaadho dabagala dadka aan rabin oon salaadaa ka mid ahayn, safafkana kala dhex fadhiya. Walihaadihi hada sabab baa salaatul ciidda markii gabdhaha caadada la keeno qaba la keeno la yidhi dadka dhinac uga baxa maadaama aydan tukanaynin safafkaa ka qasina. Gabdhaha ciidda bannaanka imaada la yidhi xilliga Nabi sal ly slam, laakiin waxaa la yidhi geesu baxa, maxaa yeelay ma tukanayaan, iyagoon tukanaynin bay safafkii kala googoynayaan. Qofka macduurka ahna waxaa la ogol yahay oo fuqahada iyo sharcigeenu ogol yahay isagoo safkii ku jira hadday weysadu ka jabto inuu baxo oo soo weysaysto oo safka halkiisa isagaa xaqule inuu ku soo noqdo. Marka qof salaaddii ku soo biiraya iyo qof aan kuba soo biiraynin oon tukanaynin, qofkaan tukanaynin salaada safka boos kumaba lahaba, inuu ku jiraaba khalada. Safka waxaa loogu talagalay dadka tukanaya, ama hadda salaada gal ama gadaal kaga biir. Waxaa kaloo safgooyada ka mid ah safkii oo boos bannaan yahay oo dhiman yahay ood aragto inaad mid kale iska bilowdo ama geli maayo ama inaad gasho aad diiddo. Masaajiddii waxaa mushkilad inaga haysataa keenan ka mid yahay, dhinacana laga soo galaa ilaa halkaas way buuxsamaan, kuwaana qaybo badan baa ama safaf baa haaf bannaan. Haddii la yidhaahdo meel safka laga arka ha la banneeyana, mid ordayaa ku xidhanaya. Nidaam fawdo Soomaali. Soomaali iyadu waxaad u sheegtaa un nidaam daraa meesha laga rabaa, iyagoon u yeedh. Meel nidaam darra laga rabaa haddaad aragto u yeedh, uu ku xidhan. War horay galoo safkaa gal. Haddana dabeecadda intaa inoo dheer ma taqaanaa afxumo. Dadkii meesha taagnaa ile war maya ha istaagin ha xidhin ee hor safkaa hore gal, masaajka maadaalehe buu ku leeyahay. Waaba dagaal joogta ah wey. War maya safka ha xidhine safafkaa horaa bannaanee dad allah war naga tag waree masaajka maadaa leh. Dagaal fooda ah, nidaam darro iyo dagaal joogto ah. Markay kululaatana foolnugeyl iyo carar dhowi isku darsada. War sidaa intaa ka daysaan. Waxaa kaloo cabasho laga yahay Dad baa shaqaale masaajidka ka ah, dad baa habeeya. Ninka Soomaaligiihi nimaan Soomaali ahayn oo shaqaaliya hadduuba arko maba ixtiraamayaba, hadalna kama maqlayo. Masaajkaa la soo geliyay, nadaafaddii masaajidka soo maaha, kabuu wataa. Hadhowta waxaa laiga tusayey kabuu wataa, bac uguma jiraan. Halkanuu soo dhexgalay oo safkaasuu boos ka daydayanayaa. Muxuu rabaa? Meeshuu istaaga kabahana gogosha inuu dul dhigto oo masaajkii wasaqeeyo. Salaad subax bay imanayaan, qaybta hoose jaranjarada, halkii jaranjarada ahayd buu kabihii oo dhooba la dhigayaa. Marmarba waxaan isnidhaahnaa aayar intaa u kaadisaan markay salaada galaan wixii kaba meelaha la dhigoo dhan qashinka bannaanka ku daadisaan sida xaramka la sameeyo. Masaajkii buu wasakhayn, dhoobadii buu gaadhsiin, kadaa ka heli maysid, dhataq buu ka siina, wuu ordayaa. Marka waa munaasabadii warnimayo ilaah intaa ka cabsataan, sharafta iyo nadaafadda masaajidtana meel ha kaga dhicina. Masaajidiina qaaticu ariiqa ku noqonina dadkii masaajidii safka bannaanaa gelayayo. Intaa derbigaa maxaan u samaynay? In dadka kor u socda maraan. Salaadda markii la gala wuu xidhmaa, soomayd arag, way ku wada xidhanayaan, adoo daba ordayuu xidhanayaa. Qaar baad isdhihi war mar baa dhahnaa boolis intaad keentaan kii ku xidhaba hala jeebeeya ma dhahdaan oo gaadhiga ha lagu rido, isagoo salaada ku jira jeebeeyo gaadhiga ku rida ma dhahdaan askar intaad u keentaan. Waayo dadkii muslimka ee masaajidka aadayay buu jidkii bartankiisa xaquma laha inuu ku tukado. In la jeebeeyo, in la garaacayo, in la xidho way bannaan tahay. Waa daalim masaajidkii qaaticu ariiqa weeye. Laakiin dadkii Soomaalida ahaa dadkeennii baa fawdo ka samaysan. Wixii daal la yidhaahdaana ugu daran. Masaajidka nadaafadiisii cabashay ka tahay dadkii, safafkiisii iyo jidadkii loo marayeyna cabashay ka tahay. Lamada reer haddaa ka yaabtaan, Ramadaan waa lagu jiraa, waa la soomaya, way fiican tahay masaajid in la yimaado, la jecel yahay, jamaacada la yimaado, loo soo degdego, intaa way fiican tahay. Laakiin inta xuneed ku daraysaan ka daaye, intaa fiican in ka sii fiicanna ku daroo nidaamkii ilaaliya, nadaafadiina ilaaliya. Kabaha meelaha loogu talagalay ee dhiga. Haddaad rabta inaad wadata bacdii ku soo rita, masaajidka ka ilaaliya. Hadda waxaa la leeyahay bannaankaasaaba la xidi, bannaanadoo dhan baa la xidhi, masaajid gudahoo bannaan. Haddii meelo la yidhaahda irda la maro la sameeyana iyadii bay istaagayaan. Barnima ilahay intaa ka yaabtaan sidan masaajidda ha loo dhaamadee saan u dhisayno aan u camirayno aan nidaamkeeda iyo nadaafadeeda u ilaalino. Ninka wuxuu yihi sheekh, gabadh qaraabada ah ayaa ninkeeda baa isticmaala balwad iyo dhammaan muqaadaraad, wuuna diiday inuu furo, caruur badanna way haystaan, maxay samayn kartaa? Dabcan de masale waxaa gar la qaada u baahane, ma hadduu bilaabay mise intay carruurtan dhalayeen wuu lahaa waxan? Hadduu hadda bilaabay jid bay noqon kartaa. Haddiise intan carruurta badan la dhalayay uu sidaa ahaa, hadda dacwada maxaa keenay? Masaladu balwadda ma ahee, wax kalaa jira. Waxaa naga haysataa dhibaato badan. Gabadhaasi qaadiga dacwaha ay ha aado, ha sheegato, qaadigu ninkii ha u yeedhaan, ha lagu caddeeyo ama ha qirta ama markhaati ha la keeno inuu waxaan ku jiro. Iyaduna inay waxaa dartii u dacweynaysa ha caddayso, een dan kale jirin, een waxaan marmarsiiye ahayne meel kale aan la iska haysanin. Waxay leedahay 20 sanaa ninkaa u sabrayey, haye carruurtii jaamacaday dhigtaan ay dhaleen, 20 sanaan ugu sabriyey balwadda, hadda khaati baan taagna. Markaad sii waraysato tan layskuma hayo, wax kalaa laysku hayaaye. Intii la fikiray baa wadaadka dacwadee haddii loo geeyo ka socon. Culammadu ninka diintuu ku xun yahay si fiican bay u dhegaysane, dhinacaa dacwada ka gal. Laakiin dacwadu halkaaba kama socoto. Dhulkii kale haddii la xalliyo, kan markii horeba 20 sanaba way ku soo haysato, isagoo qayilayay shaaha u keenaysay, markuu sigaarka cabayana kibriidkay u soo qaadaysay, qayb bay ka ahayd operatinkane, keligii maahayn dembiga.
Marka dacwad maxkamad baa waxaasoo kale lagu kala shaandheeya. Khayr Allah idin siiye. Ninka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo arrinta Tiens. Arrinta Tiens maxay tahay de? Waa shirkad, maxay ka shaqaysaa? Shaqaa laga hadli karaaye, hadduu qofkani sharxo shaqadu uuna weydiinayo, baan shaqadaa waxaasaan ka garanayaa xukunkeeda iyo ma garanaya dhihi karaa. Isaga hal wax baa madaxiisa ku jiray, laakiin annaga quluubta iyo madaxa dadka waxaa ku jira dee ma naqaano. Munaasabadaha dambe ku soo sharax su-aasha shaqada aad rabto inaad weydiisa, saa iyo saa iyo saa soo dhehe, hebel iyo heblo maxay tahay hadhin. Hadda kadib waxaan sameeyey, waxa aan sameeyey waxaa loo yaqaan family planning. Waxaan isticmaalay kaniini si aan ilmaha u kala fogeeyo ninkayga oon ogayn. Waxaa iga wareeray caadadii oo bishiiba laba ama saddex jeer igu dhici. Markii aan u sheegay ninkayga, wuxuu igu yidhi ka joog, waana ka yeelay. Muxuu noqonayaa xukunka Ramadaanka? Dembise ma ku dhacay? Dee gabadhaa way khaldantay oo ninkeeda inay u sheegtay ahayd oo ay duruufta iyo sababta ku kallifaysa ay isla ogaadaan. Taasi waa baab gaara. Soonku wakhtigaan caado aynan lahayn soonkeedu wuu ansaxayaa. Haddii khaladaad dembiye kale la galo oon soonka khusayninna oo dembiyada kale caadiga ahna, dee ajirka soonka ay waxu dhibaanee soonka ma jebiyaan. Haddana ma laha anu maalin sooman dhiiggaa hadduu igu dhaco soonku ma iga jabay? Su-aashu maahe. Dembigaasaan sameeyey iyo khaladkaa ninkayga aan ka qariyey soonkaygii wax muxuu dhimayaa? Iyo khaladaadka la galay ajirka waxu dhimay ka mid tahaye, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ah dahab. Qof dumara dumar soo samaysatay oo ku tiri waxaan ku beddelaa, waxbaan kuu beddelaa, keen dahabka oo 500 oo Kenya iigu dar, dahab jajaban ii keen, dahab cusub baan, dahab jajaban ii keen, dahab cusub baan ku siin, 500 ku dar. Ribo ma soo geli? Haa. Dahab jajaban iyo lacag wada socda iyo dahab cusub iigu bedel lama ogola. Lacagta iyo dahabka kala saar, dahabkaagan iibi, lacagtaa iyo lacagtaad ku darayso wada socda kan cusub ku gado, ama ku aad rabto oo lasoo isticmaalay ku gado. Dahab dahab haddii lagu bedelayo waa inuu isla miisaan ekaadaa, waa inuu isla miisaan ekaadaa. Dahab iyo lagu daray tanna waa dirhamkii iyo muddu cajwatin, masaladay fuqahadu u yaqiineen weeye. Sida waa ribo, lama ogola, iska daa. Su-aasha labaad, dahabka waxaan suubinnaa isagoo jajab ayaa la aruurin, qof kasto iskiibuu u aruursan. Waa la karin ama la dhalaalin, qof buu u dhiiban. Waxaa la geyn dukaan, dukaankii wuxuu u sii dhiibi nin sameeyo.
Lacagtuu soo sameeyo dahabkii haddii garaamadiis waxba badan ka garan waayo, laakiin su-aasha i weydiinaya oo raba inuu ka hadlo baan filayaa inaan aqaano. Waxaa la sameeyaa haddii ay tahay qofka saa'ilka su-aashan lahu, dahab jajaba baa dukaamada dahableydaa loo geeyaa, dahabkii baa la qaadaa, Dubay iyo meelaa la geeyaa, nimanka dahabka sameeya baa loo geeyaa, dib bay u soo sameeyaan. Dabcan dahabka waa la dhalaalin marka hore, kadib baa naqshadya loo samayn. Dadkii ku cusub bay ku beddelanayaan, kanna ninkii dhiil baa dhex maraya kan dukaan kale. Marka qolyahan uu jajabka ka qaaday dahab buu ugu beddelayaa, dahabkiina meel kaluu geynayaa, markii uu kaa soo baxuuna iyagii siinayaa. Suuro saa u dhow bay mar rag dahableydaa ii sheegeen. Aan ku uri, warniyo suuradan sidan iskuma qabanaysee, dahabkan miidinkaa ka gadaya mise alaab baad u qaadaysaanoo wakiil baad u tihiin? Haddaad wakiil u tihiin oo dahabkoodii jajabnaa qaadeen oo nin u geyseen oo kharashkii samaynta la iska bixiyey, idinna shaqadaad u qabateen, aad khidmad ku qaadateen, markii loo soo sameeyey u soo celiseen, camaliyaddaa way bannaan tahay. Oo adigu lacagtana wuxuu siiyey ninkii shaqada u qabtay, adiguna shaqadii aad u qabatay baad lacag wakiilnimadii ku qaadatay. Dahabkanna waa dahabkiisii oo loo soo hagaajiyeyoo dib inta la dhalaaliye loo soo celiyey, taasi dhib ma laha. Dahabkan dahabkiisii ma aha. Nimankii markii loo geeyey heshiis baa la geli oo qiimihii waa la xidhi. Aniga dadkan intaasaan kula heshiiye oo dahab siiyey, anigana hadhow dahabkii markii dhalaalin lagu celiyo qaybaan dahab ahayn oo ku jirtay baa ka hadhi, inta dahabka ahun baa la xisaabi. So inaan soo sheegnay ma xasuusataan? Dahabka 21 iyo 18 markii la leeyahay dahab saafiya ma wada aha. Markii 21 lagu dhahana 12.5% aan dahab ahayn baa ku jirto lagu qurxiyey. Markii 18 laydan dhahana 25% aan dahab ahayn baa ku jirto lagu dhalaaliyo lagu qurxiyey. Soo ma xasuusataan idin soo iri? Hadhow markii jajabkan la celiyo intaa loo xisaabi maayo. Hadhowna nimankiina inuu sax yahay iyo in kale waa inay meel geeyaan ay soo tijaabiyaanoo la qiimeeyo waxaagan inuu sax yahay. Waxbaa la kala gadanayaa, dahab baa dahab lagu kala gadaya, wax la kala guddoomaya ma jiro. Kaa marka lasoo waxaan ku ihi camaliyadan yadan biyadintii meesha ma taalla, haddaydan wakiil ahayn ma shaqaynayso. Marka qofkani su'aalaha miday tahay, hadday kuwaa tahayna waanu sheegay, haddaynan ahaynna mar kale ha soo qoro. Wuu bilaabayaa, tii horuu qayb ku noqonayaa, markuu noqdo kadib tii hore meeshuu joogay buu gadaal ka sii wadayaa. Su-aasha dib u soo habee ama dadkaasha kula soo habeeya. Wuxuu yidhi sidaan wada ognahay waddamada waxaa ku soo batay qowmuluudka, weliba dad aad u fara badan oo muslim ah ama muslimnimo sheeganayo ay qowmuluud ah, carruur iyo ciroolaba, dhallinyarada. Tira iyo nambare iyo percentage buu sheegaya, aan filaya inayna jirin, inaan aqriyana aanan doonaynin. Qof muslim ah hadduu bisha Ramadaan, marka su-aashu maxay tahay? May, su-aalaha wuu ka baxay, su-aalihii qaybaha kale haddaa baan akhriyey. Qof muslima hadduu bisha Ramadaan may sheekooyin buu galay aan sheeko makarafoon ahayn, waxaan wax makarafoon waxaan marafoon ahayn.
Munaasabad.
Gabadh caado qabta ma ictikaafi kartaa? Maya. Hadday dhiig furan tahay haa, laakiin caado hadday qabto waxaa dadka masaajka intii kaluba qaadi layahay guriga. Qofka geel iyo adhi haysta, geeliisa adhigiisuna ay saka galeen, sakadu ma la siin karaa? Asalku waa maya. Sakada aqniyadaa laga qaadaa, fuqaradana waa la siiyaa. Qofka ay zaka ku waajibtay waa khani, qofkaa zaka bixinaya faqiir ma aha. Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim. Zakada waxaa laga qaadaa maalka qofka khaniga ah. Qofka haddii uu khani sharci ahaan noqdayna miskiinkii zakada lahaa ma aha. Wixii baahidiisa kale miskiinnimo looma siin karo. Sababo kaloo masaafir weeye, fii sabiilillaahi buu ku jiraa, jidkaa noolibuu kaga go'ay, khariim weeyeoo deyn baa lagu leeyahay, asbaab kale waa loo siin karaa, laakiin likownihi faqiiran iyo miskiinan looma siin karo. Waalidku ilmihiisa reer kale ma siin karaa? Maya. Labada is dhashay zake isma siin karaan usuusha iyo furuucda, laakiin walaalaha iyo xawaashidii iyo ilmaadeertii waa isa siin karaan markii la yidhahda shaaficiyada waay. Laakiin madaahibta qaarkood walaalaha xataa ma siin karti zakada. Caano fadhiya zake ma ku baxaysaa? Hadday cuntadooda tahay aqadka way ku bixi jirtay xilligii nabiga. Dadkan baadiya hadday yihiin caano fadhiga ay cunto u tahay.
Fadhi maaha kuwa caadiga ah. Alxaliib.
Hadday cunnadoodu ay tahay oyna wax kalaba haysanin, waxa lagu nooliyee cunanimo meeshaa ka jirana iyaga ay yihiin, annaga asaxul wajhayni cindanaa way ku baxaysaa. Wuxuu leeyahay qofkii mushaar sugaya oon weli helin dayn ma u qaadan karaa? Ma u qaadan karaa haddii la yidhahdo haa, ma ku waajib baa inuu u qaata? Maya. Hadduusan waxba haynin maalintaas xoolaan sugayaa, dabcan dee naftu nolosheeda damaan maahee, sharcigu wuxuu waajibaa habeenkaasi. Habeenka haddaadan waxba haynin waajib kuguma aha. Inuu u qaata ma waajibbaa? Maya. Ma u qaadan karaa isagu hadduu raba? Haa, sida baahiya kaleba aad ugu qaadanayso ayaad ugu qaadan kartaa. Qofkan wuxuu leeyahay ma ka soomi karaa hadalka? Diin iyo cibaado ma tahay markii xuska Ilaahay marka laga reebo? Maya, hadalkoo laga soomo ma hadlayay la yidhaahdo cibaado ma aha, nadarna ma galo. Xilligii nabigana alay slam nin baa nadray dhowr arrimood: inuu taagnaado oo qorrax istaaga, inuusan hadlin, iyo inuu camal kala sameeyo. Kiina samee buu yidhi, labadanna hadal wuxuu yidhi orodoo iskana hooskaagana tag. Marka had inaanan hadlaynin, haddaan wax kale oo gaaro iyo munaasabad gaaroo ku jirto oo hadalkaa uu diidayo uu uga dan leeyahay aynay jirin, sidii Maryam falan ukallima alyawma insiyan ti ahayd oo munaasabad ay ujeeddo ka dambaysa ay tahay maahane, laakiin Ilaahay looguma dhowaado aamus baan aamusi. Waa lagaa rabaa wixii xumaana inaad ka aamusto, laakiin cibaado bixaddi daatihi aamusku ma aha. Salaadda anoo ku jira haddaan indhaha isku qabta dembi miyaa? Maya. Salaadda nuxurkeedu waa khushuucda. Hadday jirta sabab khushuucdu kuugu fiicnaanayso inaad isku qabato, mararka qaarkood hortaada waxbaa marmaraya, hortaada waxbaa ku sawiran, sawiraa ku yaalla, meeshaad ku tukanaysa halkaa hore waxbaa marmaraya oo kolba khushuucdaadii ku dhaafinaya. Haddii indhaha inaad isku qabato ay ku khushuuc badan tahay, way fiican tahay inaad isku qabato. Salaadda subax hadday kaa tagto, adin iyo aqim miyaa la iga rabaa? Haa, waa sunno adinka iyo aqimka inaad la timaado. Waagay nabiga hurdadu kaga tagtay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi inaan dhaqaajiya meeshan, shaydaan baa inaga xoog batee, inaga dhaqaajiya. Meel bay tageen, waa la aadaamay, waa la sunnaystay, waa la aqimay, waana la tukaday. Masjidka aan joogo Oo weli laga adimin masjidka bannaanka ah adinkiisa, anigoo maqlaayo ayaan biyo cabbee, soonkayga ma ii jiraa? Aan ku weydiiya su'aal: masjidkaad ku jirta maqribka agtiisa oon laga aadaamin, ka kale haddii laga aadaamo biyaha ma cabbi kartaa? Ma cabbaysaa biyaha? Way ku afuraan sooma? Ee maxaad ugu soomi lahaday suxuurta? Afurkiiba waad qaadatay warkiisee. Asalku aadaanka haddii la maqlo, qofka mu'adinka waa mu'taman, aamin buu u yahay. Dadka maqlaya qaybna masaajid bay joogaan, qaybna guryahooda, qaybna bannaankay joogaan. Inaad masaajidka joogto iyo inaad la joogto iyo inaadan joogin sharcigu kuma xidhin. Inaad aadaanka maqashaa lagu xidhay. Meeshaad dooni joog, mar haddaad aadaanka maqasho cunnadii waa xaaraan. Hadduu jiro shaki ah amuu aadaankani wakhtigii ka hor dhacay, sidii Ibnu Cumar uun yeel, ha ka badinine. Mid labaad markaad maqasho, laba markhaati baad haysaa oo ku yidhi oo muslina waagii wuu bariyey. Waan isa sii adkayn ee gorayadii ciidda madaxa gelinaysay waan diiday iska dheh dee adiguna aan ma fiirinaysidoo malihid, ma dhalan waryaa anaa arka malihid, laakiin kan waan ku diiday, markhaati labaa la hayaa diiday. Ilaa goormaad rabtaa marka inaad aqbasho? Khayr Allah idin siiyee, soonku waa cibaado sanadkii mar timaada, arkaanta islaamkana ka mid ah. Ilaaliya suu ku ansixi lahaa, waxa jebinayana ka ilaaliya. Salaatu shuruuq waajib miyaa inaad salaada subax jamaacadta ku tukado? Maya. Salaatu shuruuq qofku meeshuu ku tukaday weeye inuu fadhiyo. Salaatu shuruuq waa nooc salaatu duxaa ka mid ah. Salaatu alawaabiinna waa salaatu duxaa nooc ka mid ah. Salaatu duxada qoraxdu marka intay soo baxdo soo yar kor noqoto, qadar waran jooggiya yay bilaabataa. Qoraxdu bartamaha markay gaadhana way dhammaataa. Tan dambe ee intaynan dhammaanin ee qoraxdu kululaatana fadli gaaray leedahoo salaatu alawaabiin xiina tarmidulfisaal weeye. Dadka Ilaahay aada ugu soo noqosho badan salaadooda waa duxada, xilligay tukadaan waa mid xilliga dhulku intuu kululaado, dhirgaha yaryarka iyo ilmaha yaryarka iyo ciidda markay ku istaagaan ay caguhu kululaadaan, ay cagagubyoodaan waay. Qofkii fadhiistay salaada subax meeshiisi iska sii fadhiyeyna ee inuu danaysta rabana, waxaa u fiican horay inuu ka tukado salaatu shuruuq uu cibaadadan tii la xiriiriyo. Qofka aan intaa midna ahayn taana sugayninna, intaa iyo intaa inta u dhaxaysana qof walba uu iska tukan karaa, laakiin waajib ma ahee. Iyaduba horta waa sunno salaatu duxada oo dhanba magacay dooni ha yeelatee. Haddii aan qof qoraal u qoro ma iga burtay? Maxaa dhahaa intaa ma arkay? Haddii aan qof qoraal u qoro ma iga burtay?
Salaada dhexdeeda waa.
Salaada dhexdeedu ka wada miya? Masajka haddaan qoro may salaadu jabi mayso. Hadal maaha, maadan hadlin, waxbaad qortay ee maadan hadlin. Mar kasta oon Ilaahay ballan ka qaado oo waxaas ma samaynayi dhaho, haddana wixii sameeyo maxaa iga waajib ah? Hadda nadar hadduu yahay waxaad gashay iyo haddaad dhaaratay waa kala labo. Haddii aad dhaaratay oo dhaartii jebisay ama nadar aadan waxba waxaasaan gudi aadan dhihinaad samayso, kafaaratu yamiin baa lagaa rabaa. Haddiise adu aad sheegtay oo tiraahdo saa haddaan yeeli waayo waxaasaan samayn, wixii aad tiri waan samayn baa lagaa rabaa, in dembiya macsiya aha inaad awooddo. Haddaad awoodi weydana sakaatulfitrigii baad kusoo kafaaratulyamiinkii baad ku soo noqon. Sakaatulfitriga lacag ma lagu bixin karaa intii la qiyaaso? Waan su-aalahan sugayey wakhtigan inay yimaadaan bay ahayd. Hadday qofka miskiinkaa u faa'iida badan tahay Oo qofkaa miskiinkaa u nacfi badan tahay, ama qofka bixinayaba uusan raashin awoodin, lacag ma ahane wuu ku bixin karaa. Waa laba xaaladood. Marna waa qofka bixinaya lacagun buu awoodaa, qof baa laga rabaa inuu bixiyo, meesha uu joogo miskiinuu raashin siiya lama joogo, laakiin masaakiinuu ugu diro lacag ahaan oo hadda fududaatay oo telefoon u geliyo wuu garanayaa. Nin baa darawalahoo tareella saaran, nin baa safar ah oo meel kale jooga, nin baa doon ku jiraoo bartankeed badbartankeed taagan. Qofkii inuu bixiyuu rabaa sakaatulfitrigii, miskiinuu lacag u diroo ku intifaaca wuu heli karaa, laakiin meeluu raashin ka qaadayo miskiinuu raashin u dhiiba midna ma hayo. Ama miskiinkii intaasoo looroo raashina u yaalla, laakiin saliiddii iyo cusbadii iyo wuxuu ku karsan lahaa ma hayo, raashin caybiyuu ku karsadana ma hayo. Wuxuu u baahan yahay wuxuu waxaan ku cuni lahaa, ku bislaysan lahaa. Ama miskiinku waaba iska abuloo ciidduu ka soo noqday ama ciidduu u socdaayo, meel wax ku karsadaba ma haysto. Haddii lacagaad siisana makhaayaddan uu ku leexana uu ka noolaan, raashin haddaad siisana meeluu ku karsada iyo meeluu geeyaba ma hayo. Tucmatan lilmasaakiini lacagtaasaa u noqonoo qureecanoo ku gaaja bixi. Hadday miskiinka u faa'iida badan tahay ama ninkani uu bixinayaayo uusan raashinba awoodin, waa lagu bixin karaa. Salaadaha sunnada sujuudda af Soomaali ma ku ducaysan karaa? Haa, carabigaa ka fiican kana urursan, laakiin wax shardi ka dhigaya af carabi ha lagu ducaysta keliya oo daliila ma jiro. Hadday xaajiya baahideeda timaadana, arkaantii salaada yaaba la banneeyey in Soomaaliya af kale laga dhigo. Annaga Shaaficiye haddaan nahay, qofkii af carabi ku garan waaya arkaanta qaarkeed ama ducooyinkooda qaarkeed, adkaarteeda, afka uu garanaya intuu carabiga ka baranayo inuu ku akhriyaan ogol lahay. Haddii arkaantiiba la oggolaaday, mid sunanoo iyada laf markii horeba salaada dhexdeeda ahayn, rabbina la baryayoon aadama lala hadlaynin, way bannaan tahay, dhibaato ma laha. Anoo Daahir ahayn, masaajidka shaqaalihiisa ka mid ahay, safafka marka la simayo ma dhex mari karaa? Haa, haddaan masaajidka waxba gaadhaynin, wixii shaqa ka qabada ama dadkaa safafka simistooda waa la ogolyahay. Nabigu isagoo masaajidka joogoo ictikaafsan buu gurigiisa ku dheganaa daaqadda, alaabna laga soo siinayay gacanta, madaxiisana intuu geliyo loo shanlaynayay. Markaasa rasuulka Ilaahay waxay tihi gabadhii caadaan qabaa. Wuxuu yihi inna xaydataki laysat fii yadik, gacantaadu caado ma qabto, masaajidka waxba yeelayso. Waxaa la diidayna caabiri sabiilinka waa la ogolyahay qofkii maraya. Marka xaajo go'a kooban iyo dhexmar iyo wax ka qabad dhibaato ma laha. Gaalkaaba loo ogolyahay masaajidka intuu soo gala baxay dayacan inuu ka hagaajiyo oo najaasadii ka weyneyd qabay. Guryaha cusub ee Nairobi laga dhiso, marka kii dhisay uu gato, mar labaad ayuu lacag ka sii qaadaa dadkii kiraysanayay. Dabcan dee lacagtu maxay tahay? Sida loo qaadaya lacagta bay ku xidhnaan kartaa xalaal iyo xaaraan. Lacagtan la qaadayo wuu gatay, ma kirow ka qaadayaa? Lacagta servicekeeda lacagtaasi way bannaan tahay hadday qadarkeedii tahay. Lacagaha serviceka waa manfaco aada isticmaalayso oon qof walba gaar.
Saas darteed waxaan u baahanahay saa'ilku saasaa laga wadaa, tafaasiirtii baa igu badatee, saa'ilku munaasabadaheenna kale lacagta uu sheegaya ha soo qeexo. Waa lacagtee lacagaha service haddii la hadda haya qofkan saa'ilka atuu ka wada yaa garanaya? Adaa soo qoray, Adaa soo qoray miya?
Afka sheekh.
Lacagaha wuxuu yidhi, waxaa la yidhi diiwaangelinta. Horta masaladu masale guryo keliya ma aha. Innaga Soomaalidana taariikh dheer bay lacagtaa leedahay. Dugsiga Qur-aanka marka la geeyo lacag fadhiisin la yidhahdaa jiri jirtay, waa registration soo maa? Iskoolada marka la geeyo so registration fee ma jiri, iyo jaamacadihiiyo marka la tago soo taana ma jirto. Ta guryaha keliya maxaa ka rabtaan marka?
Waa ku cusubtay.
Ya.
Waa ku cusubtay.
Hadda bangiyada markaad macaamil la gelaysaan, fayl in laguu furo, lacag la bixiyo, fee soo ma jiraan? Bimacnaa qofkan fayl baa loo samayn, faylku waraaquu u baahan yahay, fayl la geliyuu u baahan yahay, qof qoroo ka shaqeeyuu u baahan yahay.
Administrative cost.
Ya.
Administrative cost.
Marka waa qayb ka mida lacagahan maamul. Maamulku qaybo badan buu leeyahay lacagta lagaga qaadaya administrativeka. Waxay ku xidhan tahay marka qofkani lacagtan laga qaadayo khidmad loogu qabanayo ma jirtaa mise ma jirto? Hadday jirta khidmad loogu qabanayana way bannaan tahay. Hadday wax khidmadoo loo qabanaya aynan jirin ama waxa uu raba kharash uu sababaya aynan jirinna, qofaad guri ka kiraysatay, waxaad tidhi buuggiiyo wax walba adigu soo gad. Dadkii waagi hore de faylal baa loo samayn jiray, faylka hebel waraaqaa la samayn jiray, heshiis baa lala geli jiray, koobi baa la samayn jiray, faylkaa la gelin jiray, meel baa la geliyaa. Faylashii markay bataan khaanad loo soo gaday u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa ninka guriga kiraynaya guryahan dad baa loo wakiil ka yahay, kiradii dadkiibaa qaadanaya. Adigii marka heshiis in lagu qoraad u baahan tahay. Guryaha hadda la dego looyaraa la tagaa meelaha qaarkood, Soomaalidu ma tagtaan ma inta badan. Looyar markaad tagtay heshiiska laydiin kala qoraya gurigan aad deganaanayso, wuxuu ku leeyahay looyarku lacagiisii aan kuu qoro heshiis aad ku deganaato si aan hadhow lagaaga saarin, xuquuqdaada u ilaaliso. Keliya waxay tahay kharash adigu aad sababtay oo lagu bixinayo ama khidmad laguu qabanaya hadday jirto, haddii in kharash lagaaga qaado way bannaan tahay. Laakiin guryaha anaa idiin sheegaya mid musuq maasuqaa ka jirta oon intaa midna ahayn. Guryaha deposit baa dadka laga qaadaa. Wiilasha guriga joogana dad kale yaanan kaa siinina wax isii bay lacag kaga qaadaan. Taa ma jirtaa? Laaluush weeye middaas. Lacagahaas kiradii ma aha, depositkii ma aha, servicekii ma aha. Dadkan yimid sidii loo soo kala horreeyey xaq ilaalintii si looga boodo oo guriga aan ku siiye shaah isii, anaa meesha jooga, haddii kale dad kale aan kaa siinoo shaah isiinaya waay
Kitu kidogo Kenya.
Ya.
Kitu kidogo anaenda Kenya. Kitu kidogo.
Kitu kidogo soo maha? Kaa waa nooca laaluushka la yidhaahdo wey. Qofaa kaa xaq badnaa oo kaa soo horreeyey oo kaa mudan baan kaa hormarin haddaad wax isiiso. Haddaadan isiinin ku aad ka lahayd baan kaa horraysiin oon kaa gelin. Way ka jirtaa. Dadka guryaha leh marar badan ma oga wiilasha maamulka ee liiska hayaa macmiisha ila ma ya oga mushaar buu ku qaataa shaqada, shaqaalo weeye mushaar qaata. Laakiin Kenya waxaa ka jira nin walow xafiiskaad joogto fursad ka samayso. Depositka haa, depositka waxaa dhacda dad baa guryo dega intay jajabiyaan bay iska baxaan. Depositku waxaa loo hayaa ama kiraday la dhuuntaan. Deposit waxaa loo qaadaa xoolo lagaa hayo, haddaad wax jajabiso ama kira la dhuumata loo goosto.
Haddaad kiradiina bixiso waxna aadan jebin ama waxaad jebisay aad u hagaajiso, waxaagii in laguu celiyaa u baahan baad xaq u leedahay. Laakiin waxa sababay baa sharciga bannaanoo waxaan aragnay dad badan oo guriga intay jajabiyaan iska guuraya. Ayib, xoolihii see lagu hagaajinayaa? Ama kiradii intuu warwareejiyo yar ii kaadiyo dhuumanaya baxsanaya. Reeraha keliya maaha, qaar iskaa bulaa jiroo dhuumanaya. Saa darteed xoolihii xaggee laga helayaa? Haddaad baxsato ama aad xoola jajabiso, xoola aan kaa hayo damaanad iyo rahan, depositka waa nooc rahana kaaga yaalla wey. Gurigaan aad degi, kiradiisa waad iska bixin, rahanna waan kaa hayn. Haddaad wax la baxsato ama wax jajabiso ama dhib geysato, marka taa waa la ogol yahay. Laakiin hadhow dadka waa inay xisaab u gashaa ama kira u gashaa ama wuxuu halleeyo oo lagula xisaabtamay ay gashaa. Laakiin taana geli maysa deposit baan kaaga qaaday dhexdaana ka siibay iyo lafteed musuq maasuqa xaaraanteen bannaanayn wey. Salaatu shuruuq waan soo maray tan. Malaa'igta Rabbi in la jeclaado. Malakul Jibriil in la jeclaado. Dab malaa'igtu dee dadka saalixiinta ee cibaadillaahi saalixiina bay ka mid tahay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Addoommada Ilaahay suubanoo dhan, insi iyo jin iyo malagba way ku dhici. Dadka wanaagsan in khalqiga addoommada Ilaahay wanaagsan in la jeclaado, Ilaahay dartiina loo jeclaado, waa cibaadada qaar ka mid a, cibaadada qaar ka mida waaye. Inaad la collowdana waa dembiga. Qul man kaana caduwan lijibriila ama caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rasuulihi wa Jibriila wa Mikaala fa ina la caduwu lilkaafiriina haygelin. Waswaas salaada ma uga bixi kartaa haddaad u malayso inay kaa jabtay salaadda dhexdeeda? Ha uga bixin. Ilaahuma nabigaa la weydiiyo, wuxuu ihi ilaa aad shanqarkeeda maqasho ama urteedu ku soo gaadha, bimacnaa ilaa aad hubsato, salaadaada wado, way kuu jirtaaye. Waswaaskana haddaad fududaysatood isku furta baabkiisa, maalinba intii ka badan buu kuu soo gaadhi, maalinba waxaan jirin buu kugu sii badin ilaa waxaad tukatay, waxaad tahaaro qaadatayba aad kala garan weydo. Ictikaafka sheekada ma jebisaa? Marmar baan sheekaynaaye. Maya, ma jebiso, laakiin ha badininoo nuxurka ictikaafka yaynan dhaafin. Markaad sheekaysanaysaanna dadka kalee tukanaya ee cibaadaysanaya ee hurdee ictikaafaya hadalka hoos uga dhiga ama meelaynan ka dhibaynin ugala durka. Khayr Allah idin siiya. Salaatu shuruuqi mar kale ah weeye. Dhowr jeer buu soo qoraan u malayna. Gabadh waaye ninkeed naa kale la guursaday, gabadhii furiin dalbatay, kadibna ninkii wuxuu dhahay meherkaaga isku furo, kadib bay dhahday meherkayga waa ku lee, meherkeeda ma ku leedahay? Dabcan su'aasha waxbaa maqane. Markuu saa yidhi, markuu yidhi meherkaaga isku furo, miyay aqbashay mise mayna aqbalin? Hadday aqbashay tiraahda i fur, meherkaygii baan isku furanayaa, baabul khulci weeye, meherkeena kuma laha, iyadiina way furan tahay, rajactuna ma dhihi karo. Khuluc hadday noqoto way ka iibsatay. Inuu naag kala guursadayna cudurdaar sharci ah ma aha, kuma filla inay fur dhahdo. Waxaan biyo cabbay markay addinkii masaajidoo dhan istaagay, welina aan la aqimin. Maalintaas soonkaan soomay soo waa lagu leeyahay maalintaas soonkaa qadaheeda, Ilaahayna dambi dhaaf baad weydiisan. Muslimkii oo dhan baaba wada aadaamay oo isku wada raacay salaaddii in la galay, wadkeeda soo galay.
Biyahaad sii cabtay soon la'aanun bay kugu kaliftay. Khayr Allah ku siiye, Ilaahna dembi dhaaf weydiiso, soonkaagina soo qade. Diinta ma bannaan tahay waalidkaaga inuu kugu qasbo wax ay naftaada aysa waxay naftaada rabin mise raalli inay kugu qasbaan? Dabcan waxa lagugu qasbayay ku xidhan tahay. Waalidku naftaadu waxaynan rabin, haddaynan salaaddii inay tukataba rabin, inay soontaba aynan rabin, maogtahay? Bal hadallada saasoo kaleeta ee aan xad lahayn, wax gaara ka hadlaynin, wax badan baa hoos gala. Waxay kugu qasbayaan hadday tahay wax waajiba ama xaq lagugu leeyahay, waalid iyo waali nin madax ahba inay kugu qasbaan way u bannaan tahay, adna inaad yeesho waajib bay kugu tahay. Qasab la'aan baaba lagugu lahaa inaad samayso. Dad baa nafaqadooda iyo biilkooda lagugu leeyahay, naftaadaa diidan, ninkeedaa ku leh xuquuq, nafteedaa diidan, xaaskiisaa xuquuq ku leh, naftaydaa diidan, qasab ku samee baa lagu yidhi, xaq baa loogu leeyahay in weliba lagu xidhoo lagu garaacaa la leeyahay. Marka naftaydaa diidan xujo ma ahane, waxaan lagugu qasbayo wax waajib ku saaran ama xaq lagugu leeyahay ma yahay mise ma aha? Markaan saa ka jawaabaynana waa inaad sheegto waxa lagugu qasbayo. Arrinkaybaa waxaya waxa igu qasbayee xaq ma u leeyahay inaad dhahdo. Markaa la ogaado waxaan xaq muu kugu leeyahay mise kuguma laha. Haddii kale su'aalaha sidan oo kale ahe iska furan jaantaa rogantaa naga daaya, khayr Allah idin siiye. Hadduu xaaskiisa ku dhaco xilliga soonka laba jeer ama 2 maalin oo kale ah, 2 bilood mise 4 bilood? 2 maalmood haddaad soonka jebiso iyo hal maalin haddaad jebisay ku kala xidhan tahay. Hal maalin haddaad jebiso, ama mar samee ama laba samee ama 10 sameeye, hal kafaaro weeye. Hadday 2 maalmood noqoto laba kafaaro weeye. Hadday 3 maalmood noqoto saddex kafaaro weeye. Inta maalmoodee sooneed jebisay weeye. Kuwo kalaa yaalle weli way 10 tahay, way buuxdaa. Su'aaluhu ma dhammaadaane, saddex warqood baan ku khatimaynaa, kuwa kale naga daaya, khayr Allah idin siiya. Haddii ay tahay hal maalinna hal kafaaro weeye. Halkii kafaarana waa addoon xore haddaadan haynin, 60 miskiin quudi haddaadan haynin, shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isku xigtaad soomi maalintii kafaaradeeda, maalinta kalena 2 bilood, maalin saddexaadna 2 bilood, 5 maalmood hadday noqoto 10 bilood waayo. Adi waxaaga habeenkii maa dhammaysatid, habeenkii waa lagu ogolaaday. Tan carabiga way dheeraane, waan dambaysiin. Kan wuxuu leeyahay: Sheekh, lacagtii depositka ahayd haddii lagu shaqaysto faa'iide keento, maxaa tala ah? Horta lacagta ammaanaadka ah marka horey ammaano noqotaa, marka dambena dayn bay noqotaa. Intaad caynteedii haysa waa ammaano, markay xoolahaaga dhex gashana waa dayn. Markay xoolahaaga dhex gashana waa dayn. Dayn ma khasaarto mana faa'iido. Ammaano ma faa'iido, laakiin way khasaari kartaa. Oo hadday tuugo iyo dab iyo iyadoon tacati la samaynin yimaado, way khasaari karaan xoolahaas, laakiin ma faa'iido. Xoola lagu shaqaynaya wayna faa'iidaan wayna khasaaraan. Depositkaaga marka wuxuu u baahan yahay marka hore Waa lagu shaqaystay ee laguma shaqaysanin. Faa'iidaa laga helay dee adu xisaab xidh maadan tegin oo xisaab xidh iyo riboodna laguma keenine. Adu baa iska qiyaasay in laga faa'iiday, in la khasaaray oo lafaheediiba lumeen baa dhici kartee. Oo haddii lagu dhaho xoolihii waa depositkiinni, waa ka meeshan aan gelinayo, way khasaareen, waxba iguma khusaya inaad dhahdaa laga yaabaa, soo ma? Ani maanaa ku shaqee ku eri. Dee faa'iidana waan rabaa, khasaarana waan ma rabana, isma gashee. Dayn hadday noqoto faa'iida iyo khasaare midna ma gasho. Xoolaha ma la isticmaali karaa ammaanooyinka loo hayo ama depositkanba uu ka mid yahay? Waa laba xaaladood, waxaana saamaynaya oo kala saaraya curfiga dhaqankee la yaqaano. Adoon afkana ka hadlin, waraaqna ku qorin, baad wixii xeer suuqee la yaqaana ku xukuman tahay. Suuqa dhaqanka iyo xeerka suuq waa sharci u kala qoran dadka, isagaa ku filan haddaynan wax ka duwan ku heshiinin. Bangiyaan lacag geysanaa waa ammaano aan dhiganno. Bangi markaad lacagtaada geysato, kow, xawaaladaan akawna ka furannayoon lacag dhigannaa, soo maaha? Dhammaanteen lacagtaan bangiga geysanay ma iyadaa inta la duuduuba meel gaara la inoo dhigaa?
Waxaa lagu daraa.
Lacagta xawaaladda akownka aad furatay dhiganayso, ma lacagtaadiibaa intii bac lagu duubo bakshad la geliyo meel la dhigaa, mise lacagtay dhex gashaa? Adiga markaad geynayso maxaad ku tala gashan tahay? Ma meel in laguu dhigi mise lacagta dhex gelin, laakiin markaad soo doonataad heli? Maxaad ku tala gashay? Xeerka suuqu muxuu yahay? Waxaad og tahay ood ku tala gashay lacagtaa bangiga akownka aad ku ridatay iyo xawaaladda lacagtaad dhigatay meel la dhigi maayee, nambar bay kugu qoraan, lacagahaasayna dhex gelin. Adna markaad timaadeed soo doonata mid taalla unbaa lagu siin. Soo sidaa ma aha? Inay lacagta dhex gasho ooy dhex wareegta adaa raalli ku ahaa markaad geynaysid. Aniga afka kama dhihin, waran meel lana kuma qorin, ma ogeydoo saaxa suuqu maaha? Haa, haddaadan raalli ka hayn maadan geysin. Saa in la yeeli baad ogeyd, waadna geysay. Haddaadan raalli ka ahayn maadan geyseen, adoo og baad geysay. Mana aadan dhihin gaar iigu xidho waxay igaga dhex darina maadan dhihin. Marka markaad adoo og geysay insaa la yeeli, ha iga yeelinna aadan dhihin, raalli baad ka ahayd baad xukuman tahay, mana diidi kartid sharciga. Xeerka suuqu markuu saa yahay xukunku ku qaadi. Depositka u ima. Markaad deposit shirkadaha u dhiibaysaan, ma waxaad ogti ma waxaa la dhigaa lacagtii depositka meel baa la dhigaayoo qasnad gaar loogu xareeyaa, mise waxaad og tihiin lacagahooda inay dhex gelin? Maxaad og tihiin? Waa xeerka magaalada
Gooni loo dhigaa wax gooni loo dhigaa malaha.
ya lacagahay dhex gelin.
Waxaa dhex gelaya.
Markay lacagihii dhex gelayso, adiga lacagtaa inay kuu taallaa kuu xisaaban, way khasaartay ma yeeli? Way khasaartay ma yeelaysid, soo maa? Ninkaa dayn baad ku leedahay. Way khasaartay, ma khasaarin, way faa'iiday, ma faa'iidin. Maantaad u dhiibatay, muddo kadib tuugaa timid, qasnadiibay jabsatay, dukaankiibay boobtay, waxba kaama khuseeyo. Xoolihii baa laga dhacay ninkii, waxba kaama khuseeyo. Marday lacagtii dhex gashay dayn baad ku leedahay, qoortiisaa Alla ka weelay. Dayntii lacagha ii fuusha riba isii waay. Wuu faa'iiday, wuu khasaaray, hawl kuu taalla maba. Markii horeba lacagtan lacagahaaga dhex gasho, in lacagtay aan kaa aqaanaa aday kugu maqan tahay, intaasaa tiri. Ma khasaarta, ma faa'iiday, xeerka idin dhex yaalla intaa weeye. Lacagaha akownada la dhigaya iyo xawaaladaha ammaanaadka ee lacagaha dhex galayay ka mid tahay. Hadday jirto meel meelaha ka mida lacagtii gaar in la dhigo, hadduu isticmaalo dayntii bay noqonoo faa'iido yeelan maysid, laakiin isagaa dambaabi, ammaanadii si ammaano darra ah u dhaqmay, dembi baa fuuli. Tan kale laakiin dembi xataa fuuli maayo ee lacagihiisa dhex gashay, waayo waad ogeed markaad u dhiibaysa, waa isla garanayseen.
Waxaa isla garanayseen buu sameeyey. Qofka nuujinaysa ma afurin kartaa hadday u baqayso ilmaheeda? Way afuri kartaa, way afuri kartaa ha, laakiin hadhow bay tartiib tartiib isaga qadayn. Aniga oo muctakif ah timaha ma soo jarani karaa? Dabcan dee ictikaafku waa sunno, timaha jaristoodu waajib maaha. Hadduu ictikaafkaagii sidii sunnada ahayd uu kuugu jiro aad rabto, markii caawa ciid noqotee la baxo markaa timaha jaro. Haddii kale ictikaafkaagii sunnada ahaayee la rabay wuu kala go'ay, markaad soo noqoto mid cusuboo bilowa dibu niyo. Waan dhaartay in dhakhtar Islii ku yaallo in aana dib u aaminin doonin, kadibna reerka ayaa aaday oo waan tegey. Dhaartii maxaan ka sameeyaa? Haddama inaanan tegaynin baa yidhi ninkani, mise inaanan aaminin buu yidhi? Waxaan ku dhaartay dhakhtar dambe oo Islii ku yaalla inaanan dib u aaminin, dib u imaanin, se aamini imaan doonin, aamini doonin. Haddaad tiri inaadan tegaynin ku dhaaratayna kafaara gud baa lagaa rabaa. Haddaad inaadan aaminaynin ku dhaaratayna, haddii inaad tagtay oodan aaminsanaynna waa dhici kartaa ogow. Maxaad uga jeedeen baan ku dhahaynaa aaminaynin u tegayna. Haddaad uga jeedday kafaaro bixi, haddii kalena markaad aaminto baa kafaaro lagaa doonayaa. Adiga miyaa ee tegayna haddaad tahay kafaara gudaa lagaa rabaa mar haddaad tagtay. Kafaaratu gud 3 ayaamin itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum, ama kiswadooda, aw taxriiru raqaba. Taxriir raqaba hadda maba jiro, addoon meel ma leh. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Kan wuxuu leeyahay axaadiis badan baa qaar waxay tiri alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, midna wuxuu yidhi kunka khayra bnay aadam. Kuwa kalena waxay dhaheen qofkii naftaada iyo maalkaaga iyo diintaada ku soo maaga iska celi. Kuwaasee la isugu geynayaa? Inta midna iskama hor imanayaan. Laba xadiid isku xaalad bay ka hadlayaan. Markuu dagaalku fitanka adduunye la isku wada baacsanayo, xukun iyo xoolo la isku wada baacsanayo, daalim iyo madluum aan la kala aqoon, ee fitanka qabiilka iyo reeraha iyo jabhadaha iyo isxaydhsanaya ay tahay, waa dagaal fitana. Adiga waxaa fiican ha lagu dilee, aduu waxba ha dilin. Labada isdilayna oo ninba ninka kale inuu dilo uu rabo, dee ninunbaa lagala horreeyey ahana, labaduba finaari weeye, haba kala dembi bataane. Marka la kala yaqaano qod daalim iyo madluuma oona fitan ahayn, oo qof gurigiisi iska jooga, xoolihiisi iska jooga, la soo raadsado, ama fitanka intuu isaga dhexbaxay bannaankiisa aaday la soo maagay, inuu iska dhiciya way u bannaan tahay, dembi ma aha. Hadduu dilana xaq buu ku dilay, haddii la dilana xaq iyo shahiid buu ku dhintay. Laakiin haddana waajib ma aha difaaca saasa naftiisa markay tahay iyo maalka. Markay reer iyo cirdiga iyo sharafta tahay difaacu waa waajib, hala dila haddii la rabay. Intaa weeye su-aalaheennii maanta, intaasaynu ku joojinaynaa. Hal masalo oo shalay baan ku noqonaynaayo, dharkii lagu xayeysiinaya haweenka qaawan, dharkii lagu xayeysiinaya haweenka qaawan, masaladii baan ku daraynaa. Su-aaluhu ma dhammaadaane. Adiga moogta xaj waa iska fadhida, anu waan xiiqeen. Su-aashaasi waxay ahayd shalay baa waxaa su-aasha timid naaga qaaqaawan oo gaala ah. Markii su-aashii gaala ahayd baa niri waa sidee boombalaha naqiidee, boombaluhu gaal iyo muslim uu leeyahay. Su-aasha waxaa la yidhi sidaas maaha. Suuqeenna waxaa ka bilaabatay Dhar model dhar baa la soo gadaa, waxaa la rabaa in la xayeysiiyo. Si loo xayeysiiyo haween dharka dumarka, haween gaala ah loo yeedhaa. Kuwa waad aragteen oo muslimka, gabdha yar yar oo muslim oo meelo beera iyo meelo dukaama intay tagaan dharkii xijaabkii iyo xayeysiinaya, soomayda arag. Kuwan kale waxaa la yidhi kuwa gaala ah loo yeedhi, dharkan xidhaa la dhihi, waa lagu sawiri, clip video baa laga duubi, page-kii Facebooka ahaa ayaa loo samayn oo la gelin, dadkii macaamiisha ahaabaa loo kala diri. Qofkii oo qabtoo sii jeedsanayso oo soo jeedsanayso, xagga u jeedsanayso, madaxa saalaho, gacanta saalaho, hadba intii un looga baahan yahay la yidhaahdo dharkan qaabkaa u xayeysii, kan saa u xayeysii. Markay video tahay iyo markay sawir tahay waa hararaha sawir lagala galay ama inta la rabay iyo qaabka ugu quruxsanaanayaa loo sawiray lagu xayeysiinay. Taasay shalay su-aashu ahayd oo ninkii soo qoray baan arkay, oo nin dhalinyaro hadda inala jooga. Su-aashu marka dad nool oo gaala ay ahayd, masaladu gaal iyo muslim ma kala lehee. Dabcan dumar qaawan dhar lagu sawirayo wey. Xataa hadday muslim sheeganayso ay tiraahdo anaa isqaawin, ani ha laygu sawiro, lacagta ha lay siiya, lacag baana dadkaa la siiyaa, ilaan waa xayeysiis baa loo isticmaalayaa. Dadka dumarkaa dharkaa lagu sawirayo ama videoga lagaga duubayo iyagoo cawraadkoodii bannaanka yaallaan lagu xayeysiinayo, inta aan garanaya ma bannaanay, iska daaya. Risiquna xaaraan hadduu kaa galiyo meel xun ka raadin. Mar badan bay qaybo kala duwan shareecadu ka hadashay oo qofkii risiqii meel xun ka galay, ninbuu markhaati riba ka galay, marbuu nin markhaati khamri ka galay. Markhaati haddaan ka noqdo, mid baa khamri iyo xumo waardiyaheeda ka galay, mid baa xumaan dilaalkeed ka galay. Tanna xumaan qaawanaan baad ku dhex fidinaysaa. Dharkaa waad gadi kartaa oo qasab ma aha bannaan keliya in lala aado. Gabadhu qolkeeda iyo ninkeeday u xidhan kartaa iyo meelo qaasa, laakiin ku xayeysiinta iyo dadu qaybinta iyo qaybinta qaawanaantu dembi weeye, iska daaya. Khayr Allah idin siiyo. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.